Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey afar qof oo laba ka mid ah ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, dadkaasi oo lagu eedeeyey in ay dib usoo faageen xabaal halkaasi ku taala. Sida warbixintani magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Xasan Maaldhidar.
Ciidamada booliska degmada Arabsiyo ayaa gacanta ku soo dhigay laba ka mid ah afar qof oo lagu eedeeyey inay dib u soo faqayeen ama qodayeen xabaashii Allaha u naxariistee Sheekh Suufi Nuuriye Axmed Barre oo caan ka ahaa deegaanka Arabsiyo sannadkii 1954-kii. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo xabaasha dusheeda warbaahinta kula hadlay ayaa ka warramay qaabka falkaasi u dhacay, waxaana uu sheegay in ilaa iyo hadda aan la garanayn sababta rasmiga ah ee raggaasi ay falkaasi ugu kaceen.
2017-ka bishii toddobaad gelinkeedii dambe halkan waxaa lagu qabtay niman afar ah ayaa loogu yimid. Nin macallinahoo meeshaa marayay ayaa ugu yimid. Weliba mar labaadkiiba ahayd, ninkan macallin buu ka ahaa eriyadan jaarkeenna ah. Maalin horuu ku qabtay, way ka yaaceen. Halkaa aad imkaad arkaysaane xagga qiblada ah ayay qodeen maalinta hore. Ciiddii waa lagu celiyey, maalinta hore way baxsadeen, laakiin waa la iska dhayalsaday maalintaa hore. Cid baan arkay dee waxba cidi saa dareen badan may qaadan, laakiin maalintii dambe markuu arkay ee uu la hadlay nimankii way ka yaaceen. Laba nin baa qodiyey, laba nina gaadh bay ahaayeenoo dee darees ciidan sitay oo hubkooda gaadhi V8 ah oo noocii ugu dambeeyey 68 nambarkiisu yahayna way wateen, GPRska ku xidhnaa. Maxaan ku idhahdaa, baabuurkaasi waa laga daba tegey, kontaroolka Caabuda ee magaalada bariga ka xiga ayaa lagu soo qabtay. Intii la wada hadlayay baa askartu dhaaftay, laakiin labadii kale waa lasoo qabtay. Labada nin waa laba nin oo reer Hargeysa ah, mid waa ganacsato, midna waa qurba joog. Waa dad la garanayo, dad danyarahoo maarata loo maleeyo maarata inay meeshaa baahi u geysayna maaha. Arrintaasina dareen bay kicisay. Maaha markii koowaad ee degmada Arabsiyo lagu arko xabaal la qodayo. Waa xabaalihii culimada ka mid a waaweyneyd. Waa markii labaad. Waxaa horreysay 3 sano ka hor in la qoday xabaashii Awgaab Dagaal oo aasaasayaashii magaaladan ahaa, culimaaudiinkii waaweyneyd ee ugu hordegtay ee dadkana diinta baray ka mid ahaa, oo nin caalimo ahaayo qaadina Jabuuti kasoo ahaa, oo raggii jaamacadaha dibadaha kasoo qalinjibiyey ahaa. Trim buu kasoo baxay Awgaab Dagaal taariikhdiisa. Isaga isagoo la qodaya ayaa lagu qabtay. Niman gobolkan uuna oo Gibili bay nimankaasi ka yimaadeen berigaasi. Waxbaa nagaga aasan bay kuwaas yidhahdeen iyagu.
Deegaanka Arabsiyo ayaa 60 kilomitir kaga beegan dhinaca galbeed magaaladani Hargeysa. Mana aha markii ugu horraysay ee fal noocan oo kale ah lagu arko degmada Arabsiyo. Hase ahaatee 3 sano ka hor ayay ahayd markii fal noocan oo kale ah lagu arkay degmada Arabsiyo. Xasan Maalider, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.